Waa muuqaal soo koobaya maamuuskii, taariikhdii iyo qofnimadii Allah u naxariistee halgamaa Cabdulaahi Ciise. Waxaa ku jira muuqaalkan muuqaal la duubay aaskii qaran ee loo sameeyey marxuum halgamaa Cabdulaahi Ciise. Muuqaaladan aad daawan doontaan waxaan ka helnay kaydka warbaahinta Kayd Media. Daawasho wacan.
Halgankii diimeed iyo kacdoonkii wadaninimo ee hormuudka uu ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kadib, bulshada Soomaaliyeed waxaa ku dhashay baraarugsanaan siyaasadeed iyo sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen. Dabayaaqadii dagaalkii labaad ee dunida ku baahay wuxuu Soomaalida ku dhaliyey dareen cusub oo ku salaysan gumaysata koorid iyo wixii la halmaala, waxaana bilowday himilo wadaninimo oo Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, siiba gobolada koonfureed. Bishii Maajo sanadkii 1943-kii waxaa ahdi isu maray 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo u guntaday in ay furaan urur siyaasadeed oo ku wajahan halgan xornimadoon ah oo la magac baxay SYC. SYC waxay durba ku caanbaxday daacadnimo iyo wadaninimo, ummadiina waa u riyaaqday waana la taageeray. SYC wuxuu isu rogay xisbi siyaasi ah oo loo bixiyey SYL, Somali Youth League.
Waxaa nasiib wanaag ah in maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bisha afraad 1988 inay halkan nala joogaan xubno ka mid ah raggii halgankii SYL kula jira Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo dhibaatada halgankaasi lahaa la qaybsanayay, kuwaasoo xoogaa dheeraad ah u ah wararkii iyo macluumaadkii halgankaasi lahaa, dhib iyo dheef wixii laga soo marayna joogeen. Ragga halkan maanta nala jooga oo kala ah Cali Shido Cabdi, Maxamed Axmed Cilmi Otabo, Maxamed Yuusuf Muuro, Maxamed Saalax Ladane, Maxamuud Maxamed Gaagaale ayaynu jeclaan lahayn inay wixii macluumaadka ku saabsanaa halgamaagaas aanu taariikhdooda taariikhda wax ku qorayno inay nagu caawiyaan.
Markii aad magaca sheegayseen nin walba asaga gabadhaas wahay. Cali Shido waad sheegtay, wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka regional center loo markaas oo bari ilaana second. Ninkaan waxaa kontaad central ka mid u ahaa xafiiska ambaasada. Ninkaan wuxuu ahaa gudoomiyaha horse wuxuu ahaa Gaagaale, wuxuu ahaa gudoomiyaha horseedka ee habeenka maalin masaxmadaaliyaasha ah. Labada wuxuu ahaa inspector general ragga wareega, kormeere meel walba kormeere maaha Ingiriiska anigo ahaa kontaad central waa ahaa kormeere. Goormuu noqday? Wuxuu noqday 47-dii bishii Abril. Shirkii laga qabtay, kongareeskii laga qabtay, ugu horreeyey kongarees la qabto oo lagu tashaday ama lagu tashanahayay in la bedelo magaca oo laga baxo kalaabkii iyo SYC ee loo bedelmo SYL iyo siyaasad. Waktigaas 70 iyo 47-dii ah oo loo doortay Yaasiin inuu ka noqdo xoghaye guud, marka ayaa Cabdullaahi laga dhigay kaaliyaha. Isku waktigii ama ilaahay bil ka bacdi, 2 bilood bil ka bacdi, 2 bilood Waxaa doortay Yaasiin. Isku waktigii haddana waxa loo doortay oo guddiga u doortay ama kongareeska u doortay, ilaa kongareeska ku baageeda tegin, inuu noqdo Cabdullaahi xogayihii.
Geeridii marxuum Yaasiin Cismaan Keenadiid waxaa xogayaha guud loo doortay marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ku-xigeenkiisii ahaa. Markaa oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Soomaaliya ka aroorsanaa oo miyi iyo magaalaba ku wada fiday ama gaaray daba badan oo dunida saddexaad maanta ka tirsan, ma aanu qabin baraarugaasi siyaasadeed iyo midnimo bulsho toona. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa xornimo doon ee Soomaaliya ka shaacbaxay wuxuu yaab iyo amkaa ku riday gumaysigii ka talin jiray goboladii Soomaaliyeed ee kala ahaa Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Xabashida.
Bal waxaa la tuhunsanaa socodka markii la arko xisbiga. Ingiriiskuna wuxuu tuhunsanaa rag Talyaaniga ayaa wax la wada, Talyaaniguna waxay tuhunsanaayeen Ingiriis ayaa wax la wada. Labadaba tuhmadda caynkaasay ka qabeen, waayo marka la eego oo ah la qiyaaso heerka aqoontu taagan tahay, heerka dhaqaaluhu taagan yahay, heerka qabiilka Soomaaliya ka taagan tahay, ma aynan rumaysan karin, iyo socodka xisbiga iyo siduu isugu xiran yahay isku markay arkaan ma rumaysan karin. Dhaqaale ahaan kulku markay fiirshaan, haddana siyaasad dad aqoon lihi meeshaan aysan ku jirin, ummaddan ummad ishagi karta ama iswadi karta ama waddaga ama taktiika caynkaana samayn karta ma aha. Waayo taktiika xisbiga wuxuu ahaa, waa ninka xisbiga ah, xisbiga waxaa xaaraan ka ahaa ninka xisbiga inuu qabiil sheegto. Qofka bini aadam gaf baa ka dhacay, gaf markuu ka dhaco oo la qabto oo biliiska la geeyo, wuxuu u qabin inuu sheegto qabiilkiisa. Marka wax sharafla lagu qabto ma Soomaalidu sheeganay. Marka waxaa la waayey in xisbiga SYL oo ama tuuga ama khamriyacaba ama qabiila ama saqajaan ayaa la waayey. Wax awaale wax dembi ah oo yani ku kacay ayaa la waayey.
SYL waxay durba astaan u noqotay dallad midnimo iyo qarannimo xambaarsan oo ku fida dhulka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna waxaa ururku bartilmaameed uu ka dhigtay xornimo dhalin iyo mideynta shanta Soomaaliyeed. Inkastoo himilada SYL ay ahayd mid lamalooshaan ah, haddana cadow la-aan mayan ahayn oo waxaa isu kaashaday maamuladii dalka kala xukumayay iyo dhuunaqaadayaashii u adeegi jiray wakhtigaasi. SYL waxay ahayd kacdoon bulsho oo rag iyo dumar u wada guntadeen oo nabad iyo colaadi midna lagu maquulin karin. Halgankii kuwii ku naf waayey waa loo mashxaradi jiray, taasuna laba kacleen bay u kordhisay naftii horayaashii ku hoobtay oo geediga xornimodoonka caaradda kaga jiray. Intii kacdoonka xornimodoonka lagu jiray ilaa laga qaatay xornimada, waxaa dhaqanka ummadda ka tirtirmay habdhaqankii hore lagu dhaqmi jiray, sida abtirsi kufaanka, beelnimada, gobolaysiga, baalgelinta, naasnuujinta, bahnimada, qabiilka, laaluush cunidda, eexda iyo wixii la mid ah. Waxaa ambaqaaday qaweyne Soomaalinimo, midnimo bulsho, istakoorid la-aan, sinaan iyo cadaalad, isku tiirsanaan iyo jaalnimo buuxda.
Yani waxaa lagu soo socday dowladnimo raadis iyo axyaa watani iyo dadaan kala leexanin, isku hooyo iyo isku aabba ah.
Cadowgii badnaa ee kasoo horjeeday SYL wuxuu waayay meel dabacsan uu ka galo si uu halgankooda ku fashaliyo, taasoo hagardaamadeedu soo gaartay ilaa xornimo laga qaato. Ururkii Leegadu wuxuu samaystay maamul hoosaad uu ku filiyo himilada la teegsanayo, sida guddi dhexe oo Muqdisho fadhiyey oo ka talin jiray arrimaha maamulka xisbiga. Waxaa u xil saarnaa howlwadeeno ku xeeldheer maamulka iyo taakulaynta. Guddigaasu wuxuu dejin jiray xeerka ururka, qorshaha howlgalka iyo siyaasadda guud ee la tibaaxayo. Gobolada koonfureed ka sokow, naadiga Leegada waxaa laga furay degmo kasta oo dalku ka kooban yahay, kulay ku ahayd goboladii Ingiriiska iyo kan Xabashidu ku hoos jiray.
Waxaad noo sheegaysaa magacaaga oo saddexan, Mussolini magaciisa oo saddexan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Cismaan Pietro Mussolini.
See Mussolini ku baxay magaca?
Wuxuu ku baxay markii aan Jijigada gorabtii oo Maarso Amxaarada lagu Leegada xidhay, aan bumaanada tuurayay. Markaan bumaanada tuuray waxay kay waa Mussolini. Markaan afartan ugu dhigto.
Leegada adigu xagee ka qorday?
Aniga Leegada waxaan ka qortay Jigjiga.
Goormee?
45.
45. Wax dhacdooyin ma xusuustaa?
Oo ka dhacay Jigjiga?
Jigjiga ka dhacay.
Waa ka dhacay anaga markii Ingiriisku Itoobiya siinayay, Itoobiya markii siinayay calankii Leegada Saddexda calan baa isla saaray, kan Ingiriiska iyo kan Amxaarada iyo kan Leegada. Maanta Ingiriiska wuxuu waan guuraya, calankiina dejiya. 4ta saac, 5ta saac markay dhan calankeeda degan arkeen, waxaan soo qaadanay lixna annagoo laba daarad maray ee bortaa kafankeedaan gashanay. 8 saac oo Ingiriiska yimid, calankii meeshii aan ku celinay. Markuu ku celiyay, sarta korkeedaan koray, saddexna hoos bay fadhiisatay, seefay qaateen. Markii askartii Ingiriiska xabashiida soo rigeeyeen, way calan fucking flag fucking adigaa bumaanadii baa xabad lagu walaabay, bumaanadii baa flag ka sii daayay. Askartii ku dhacday saddexdii la tagtay, ninka cabdo iyo saddex dhimatay. Sarta korkeedii baa daanka igaga dhacday, intii xabad sarta ku taal iyo calanka iyo daanka Daanka halka carabkuna way go-an.
Ee kaaga dhacday?
See baad iskula xiriiri jirteen labada direction, directionka Leegada oo Baydhabo iyo midka Xamar? See bay iskula xiriiri jireen?
Kontaataanu ahay, yani waa isku xirnay.
Mar walba.
Mar walba waxaa imanhayay wafdi baa noo imanhayay.
Yani dadku la yaabayo, la shiraayo.
La shirahayo.
Yani sidii Bashiir imaanaya loo shiray oo carradan wax la tushayo.
Yani markii ay Comitato Centrale ay Xamar ka soo baxayso, jidadka oo dhan waxaanu dhigi jirnay horseedka ayaa maaragtay isagoo daraacii iyo anafoormihii iyo istantiibooyinkii iyo wixii annagii annagoo wadana yaanu maaragtay dee yaa ku sugaynay ilaa mayafuulka iyo meesha dirisona. Intaas ayaa la xiri jiray sidii Bashiirka oo imanaya.
Waxaana maamuli jiray howlwadano ku caanbaxay howlkarnimo iyo daacadnimo. Dhaqaalaha xisbiga Leegada lagu maamuli jiray waxaa laga aruurin jiray intii markaasi mushaar qaadin jirtay. Dumarkana waxay iibin jireen dahabkooda si loo kabo howlgalka ururka. Leegadu waxay abuurtay kalsooni Soomaalinimo, waxayna noqotay baaq laysku afgarto oo laysugu hirto. Horumarku Leegadu gaartay, yool ay dhalisay, waxaa saldhig u ahaa daacadnimo, xilkasnimo, wadannimo, hiil iyo hoo wadaag, niyad sami, bulsho kalkaalid, sinaan, cadaalad iyo midnimo qaran.
Fashiistadii say waxay diyaarinaysay, say u qabsanaysay, say u hadlaysay, waxaasu iga warramay, aan ka wada sheekaysan jirin. Cabdullaahi markaa naftiisa nin Talyaaniga yaqaano, jariidada soo baxda Soomaaliya Fashiista la yidhaahdo wax ka akhristuu ahaa. Haddii habeenadii aan wada soconnay, labadeennayba wax kala qaadashadii waxay noqotay inay kalsooni wadaninimo xaggeeda ah nagu abuurtay. Yaasiin iyo Cabdullaahi Ciise midda u dhexaysay waa ka horreysay aasaaska SYL, SYC, waa ka horreysay isu imaadkan raggan iyo waxa kan, waa rag ka wada shaqaynaya, kana sii sheekaysan jiray intaan wax kan la bilaabin siyaasadda.
Allah u naxariista Yaasiin, markii loo doortay, sida uu Maxamed sheegay, xogeyaha guud loo doortay, warqad u horreysay, warqad dibadda loo diro oo afarta waaweyn loo diro, ilaah baa weynay, yaa raggii Ingiriiska yaqiin baa darafta sameeyey, Cabsidaani ka mid ahaayeen. Warqadaasaa qaado, waxaan u geeyey Yaasiin oo Jowhar jooga, oo ay leeyihiin ha soo haddii bal wuxuu sixi karay, wuxuu ku dari karo. Marka laba meel baan marba ku noqday oo u tegey. Marka Yaasiin baa wuxuu iga sheekay Cabdullahi Ciise, Allah yarxam, uu leeyahay waxaa la yidhi ilaa wa ilaa waa inaad timaadaa oo shaqada kasoo baxdaa, waa kii la dhameeyey, maxaad damacsan tahay? Waa ogolahay yiri, laakiin bishart Cabdullahi Ciise in la ii keeno. Anigu Cabdullahi Ciise markaa ma aan aqaanin Cabdullahi Ciise muxuu yahay. Marka sheekada uu hadda Nuura sheegay buu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa inan yar oo firfircoon oo aad maarata u fahmad badan oo meel baan ka wada shaqayn jiray.
Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ku caanbaxay maamul wanaag ururka iyo xornimo dhalinta gobolada koonfureed, kaasoo lagu xushmeeyey inuu noqdo wasiirkii koowaad ee gobolada koonfureed ka hor inta aan la qaadan xornimo buuxda. Jegadaasi uu sii hayay ilaa markii xornimo buuxda la qaatay oo waqooyi koonfur ay mataanoobeen, dabadeedna la dhisay dowlad madax bannaan oo loo dhan yahay. Cabdulaahi Ciise wuxuu horyaal u ahaa raggii ugu dhabar adkaa israacii gobolada waqooyi iyo koonfur.
Leego ma jiri lahayn Cabdulaahi Ciise la-aantii, Cabdulaahina ma aanu jiri lahayn Leegada la-aanteed, xornimona ma jiri lahayn Leegada la-aanteed. Markii xornimada la qaatay oo la dhiso dowlad qaran, Cabdulaahi wuxuu si buuxda uga qayb qaatay inuu wax ka dhiso dowladda cusub ee loo dhan yahay. Markii dowladdii kacaanka ahayd ee dhalatay, Cabdulaahi Ciise waxaa safiir looga dhigay wadanka Sweden. Marxuum Cabdulaahi Ciise wuxuu dalka uga tegay magac xushmad iyo qadarin leh oo jiilasha dambe ay ku halqabsadaan. Xushmadda iyo karaamada ummadda Cabdulaahi Ciise ummaddu u haysay waxay muuqatay maalintii aaskiisii ay kasoo qayb galeen dhammaan golihii sare ee kacaanka, madaxdii dowladdii iyo bulshaweyntii Soomaaliyeed Muqdisho ku sugnayd. Ummaddu qaran ma hanoto haddaanu lahayn haliyeeyo qarnimada ku dhaadata oo taariikhdu ay xusto.
Wuxuu ahaa nin sida Cali hadda uu u sheegay afkiisaba qayan karin inuu qofka erey ku yidhaahdo. Haddii qof uusan aqoon u soo galo xafiiska, waa horta isaga kuma salaamayna, waa istaagay. Markuu baxayna ilaa cilmiga uu ka geeyo, xataa dadka la shaqeynaya, dadku si fiican u yaqaano, iyagoo qaylinaya leeyahay, "War shaqadaas qabso, iska joog." Isaga intaas intuu ninka xurmadiisa keliya uu dhowrayo, ilaa cilmiga uu ka geeyo xataa kama uusan haraynin. Marka wax aan ku qiimayno oo hadda aan idhaahno intaasay qiimihiisa tahay, annaga aan idiin sheegno, ma aan hayno. Maxaa jira? Waxaa muuqaal ah keliya Soomaali isagoo maanta wax martabad uusan ka haynin ee jirin, wixii loo qabtay geeridiisii oo dowladdu u qabatay, shicibkana ay uga soo qayb galeen, waxay muujinaysaa wixii isaga u ahaa mahan wax dadka ay dooneen inay iska yeelaan inay ahayn. Wuxuu isaga ahaa muuqaalkaasaa idinku filan, wax in la sheego u baahan inay jiraan.
Rono, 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 Rabbiyo Raxmaano, Soomaalida Rono, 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 Rabbiyo Raxmaano, Soomaalida Rono. Belada sareeraaran yahuusenaradeeban kahorena rooran kadambena reeban tahariruhuna riixan tahariruhuna riixan tadhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeenu ku shubo raabta weligeed kurushaysan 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 kurushaysan. Rono, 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 Rabbiyo Raxmaano, Soomaalida Rono.
صلوا على النبي. آبه على الله وكمان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Adduura kakagata gayahay maroorta la yidhiyey haddaan la rogrogin raggaan heliney laba talaba iroone haddaan la rogrogin ragbaan helin baa la yidhiyey ribataye Allahayow laba talaba iroone rono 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 Rabbiyo maano Soomaalida rono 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 Rabbiyo Raxmaano Soomaalida rono. Belada sareeraaran yahoosena radeeban kahorena rooran kadambena
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Reeban tahariruhuna riixan tahariruhuna riixan tadhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeenu ku shubo raabta weligeed kurushaysan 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 rono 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 Rabbiyo Raxmaano Soomaalida rono.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا.
Sareeraaran tahoosena radeeban tahorena rooran kadambena reeban tahariruhuna riixan tahariruhuna riixan tadhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeenu ku shubo raabta weligeed kurushaysan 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 kurushaysan.
990.